Waxaad iga guddoontaa hambalyadii xisbiga oo aan anigoo magaca xisbiga ku hadlaya idinka sido xisbiga UCID iyo hoggaanka UCID aan uga sido guddoomiye xisbiga Kulmiye, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo hoggaanka xisbiga Kulmiye guud ahaanba, oo ugu hambalyaynayno sanad guurada toddobaad ee kalfadhiga golaha dhexe ee xisbiga Waddan iyo xisbiga UCID Daryeelka iyo Cadaaladda, iyo sanad guurada 18aad ee aasaaska xisbiga UCID. Hambalyadaas baan idisaa marka hore iga guddooma. Run ahaantii, madashaan hadda fadhino ee ka soo qaybgalka xafladdan maaha xaflad yooyootan iyo muran iyo xaflad siyaasi oo runtii uma arka inay tahay. Waxa aan qirayaa oo taariikhda Somaliland ay qiraysaa xisbiga UCID inuu yahay xisbigii ugu daaweynaa, dhibaatooyin fara badan iyo turaanturooyin badanna ka soo gaadheen muddadii geedi socodkii dimuqraadiyadda iyo dhismaha axsaabta Somaliland ilaa maanta aynu joogno, isagana turunturooyin badan ay ka soo gaadheen, oo uu waayo arag u yahay, hayiin u yahay, dulqaad u leeyahay. Waxaa kaloo si gaara ugu salaamaya markaa hogaamiyaha guud ee xisbiga UCID, Mudane Faysal Cali Xuseen, odayga qaranka, siyaasiga qaranka, halyeyga qaranka, in badan tacab soo geliyey dalkan. In badan ha tidhaahdo ama maangaab ama cidaan isaga tallaabadiisa gaadhayn ama mawaaqiiftiisa iyo fishankiisa aan lahayn ha yidhaahdaan, kolla Kulmiyii hoos uga daloola iyo heblaayo dabada ayoolka ka jira aan gaadhayn. Halyey qaran u yahay baan annagu qirayna qisana. Ilaa maalintii dalkan dib loogu soo noqday, dhibaatooyinkii iyo dagaaladii sokeeye haweyna soo marayay uu u bandhigay sanadkii 1994-kii, markii dagaalada sokeeye nasiib darradaalkeena ka dhaceen, anigoo saxafiya waxaan raacay guddidii oo hoggaaminayey ee tegey halkaa, guddi aqoon-yahano iyo siyaasiyiin iyo indheergal intellectualskii iyo academiciankii Somaliland wada socdo hoggaaminayay. Keligii ayuu u badheeray Ciidagale, ayuu u badheeray Garxajis. Kalsoonida uu qabay iyo kartidiisa ilaa maalintaa uu ka soo baxay ilaa maantadaasuu la garab taagay. Dhibaatooyin badan baa la soo maray, carqalad badan baa la soo maray. Haddii ay markii axsaabta siyaasadda la dhisay, mar walba wuu jirayay khilaafka iyo axsaabta ishaysata, doorashooyin dib u dhaca, arrimo badan. Haddii ay UDUB iyo Kulmiye tahay, haddii ay tahay Kulmiye iyo Waddani, haddii ay intaba isaga ayaa dhexdhexaadinayay oo ku dhex jiray, mar walba mowqifkiisa qaadanayay. Waa si gaara ayaan maanta ugu hambalyaynayaa, bilad sharaf qaranna wuu istaahilaa, oo ku meel cad yahay, karti ku leeyahay, hadal cad ku leeyahay, runsheeg ku yahay. Haddii aynu qirayno Somaliland markay nahay, waa Faysal Cali Waraabe, taasaan anigu aaminsanay. Intaa markaan ka soo dhaafo, dhibaatooyinka ina haysta ee ama hanaqaadka siyaasaddeenna, dhibaatooyin fara badan baa ina haysta. Anigu uma arkayo Kulmiye ayaa Kulmiye. Waxaa la yidhi oday aw Jaamac la odhan jiray ayaa wuxuu guursaday islaan Cibaado Gaaba la odhan jiray oo ciyaaraha ka ciyaarta. Cibaado way yara fudud, way iska yara walwaalay, laakiin way cod macaanay. Aw Jaamac wuxuu iska caashiqay Cibaado Gaabo. Markuu guursaday ayay dee cibaadada dushu ka fuushay oo dabeedna caynku Allah maxay ahayd ayaan darrideeda Cibaado Gaabo. Waxay tihi Cibaado Gaabo ciyaaraheeda ka booda, adaa dhalada ka koree, dee maxaad anagana weydiinaysaa? Markaa Kulmiye iyo Muuse Biixi iyo madaxweynuhu hadduu Siyaanye, hadduu Muuse Biixi yahay, dee isaga waanu u dul qaadanaynaa, because annagaa Cibaado Gaabo dhakada ka fuulay. Dee waanu u dul qaadanaynaa wixii dhaliilaya ceeba, laakiin inay ku fadhido.
Ayaa loo baahaya arrimo badan. Waxa isu keen qabala dal burburay u baahan inaynu dib u dhisno ayaynu hayn. Waxaa isu keen qabala nidaam la yidhahdo nidaamka dimuqraadiyadda oo reer galbeedku leeyahay, nidaam qabali ah oo aynu ku soo dhisnayn oo qabyaaladii iyadna sideedu u xambaarsan, nidaam islaamiya iyo caqiidadii islaamku. Bal saddexdaas oo aynaa taariikhna u lahayn, research laga samayn, cilmi baadhis laga samayn, oo aanaynaan u helin jaamacado baadho sida laysu waafajinayo, si ayaa madaxa isu gelinin ilaa maalin walba xeerkii oo jaban, xeerarkii oo aan dhammaystirnay, siyaasadihii oo kala qaliban, qabaa'ilkii oo ishaysta ayay mar walba doorashayna soo gartaa, dib u dhacaysa. Waxeedii oo aan dhammaystirnay waxaa u taa u salaa macal xeerarkeenna. Xisbiga UCID la yidhaahdo, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu dhigayaa baarlamaanka Somaliland, haddaba waa dastuurka, ma aha xeer. Baarlamaanka Somaliland waxa uu ka imanayaa saddex xisbi oo doorasho ku guulaystay. Saddexdii xisbi way galeen, waxay ahaayeen Udub, waxay ahaayeen UCID, waxay ahaayeen Kulmiye. Waanay galeeno, baarlamaankii bay soo saareen. Haddaba waa dastuurkii. Xeer kasta oo dastuurka ka soo horjeedaana waa xaaraan. Xeerkii baa la bedelay, waa xeerarkeena jajaban, waa la bedelay. Deedna waa ka bixiyay 21kii xildhibaan ee kale cidba wala dareersado Waddaniga haysta. Sharciyada alla sharciyaday ku haystaan ma jirto. Waanaynu isu aamusayna, waa isu khuurinaynaa. Sharciga dastuur wuu jaban yahay. Wey me xildhibaanada Waddan me Waddan isu baarlamaanka ila doorashada muu gelinba, xildhibaanada u haysta waa ku cid. Maxay tahay caqliyadda noocaasa? Maalin walba gaaladu waxayna weydiinaysaa, caalamku wuxuuna weydiinayaa, sideebay ku dhacdaa xisbi aan doorasho gelin oo xisbi doorasho galay xildhibaanadiis loo wareejiyo? Dee anu garan maayo, ma garxajisnimaad ku amahaysa Faysal Calow? Yacni waxa weeyaan waa waxyaalaha aynu u baahannahay inaynu darisno, inaan la odhan Kulmiyaa caynkanayo, Kulmiyaa doorasho diidayo. War waxeenoo dhan baa wada qabyo ahoo saas isugu dibiyo laalaabanaya. Laba jeer buu doorasho galay, wuu dhacay. Talayaa Garxajisayda maanta taagani maxay u garan wadeen labada jeer ba in lagu soo saaro? Maxay onkadkani muxuu yahay marka qaylinayo maanta iyo qabyaaladda noocani? Walaa jeegaan baan shaqaynayn, walaa garxajisnimo ma shaqaynayso, walaa mataan baan shaqaynayn. Annaga odaygiina dhalaydo ma aqaano, malaa taariikhdaanu mataan meel uu ku dhalay ma garanayne. Walaa mataan baan shaqaynayn, jeegaan baan shaqaynayn, garxajis baan shaqaynayn, ciidagalaan shaqaynayn. Somaliland baa shaqaynaysaa. Waxaynu u baahannahay in dib u darasno oo aynu dib u historygeenna iyo qiyamkeenna aynu dib ugu haysno. Dhaqamada beelaheennu ilaa Ingiriiskii, beelaha Somaliland iyo salaadiinta Somaliland waxay ahaan jireen kuwii Ingiriis iyo boqoradda ka soo saxeexay qarannimada Somaliland. Raggii halkaa tegey, garaadadii salaadiintii, waad garanaysaan. Weligood lama arag iyagoo cadaynaya, suuqa ku cadaynaya. Weligood lama arag iyagoo makhaayad koob shaaha ka cabbaya. Weligood lama arag dhar cadcad mooyaane iyagoo dhar midab la sita. Yacni marka raggii noocaas ahaabaa loo me xaggee qabteen? Waxaa loo baahan yahay qiyamkii bulshada inaga lumay, caqiidadii islaamka ahayd ba inaga luntay, oo u baahan tixgelin, sharaf, inaad alla dib ugu noqoto. Waxay ina faraysaa hoggaamiyeyaal kasta oo ummadeedba inay alla intay u noqdaan caqiidada islaamka oo iimaankoodu qoyan yahay ay ummadda ku hoggaamiyaan. Wuxuu ka bilaabmayaa aabbe qoyskiisii, isagaa hoggaamiye u ah. Wuxuu ka bilaabmayaa caaqil, suldaan, hoggaamiyaal xusbi, madaxweyneyaal, baarlaman intuba. Waxa weeyaan markaad waajibkaa gudan kari weydo eed halkaa ka soo oriso eed salaadiin iyo cuqaal iyo waxaan dhaqan iyo diin mid haysan aynu la nimaadno. War mee raggii odhan lahaa, odhan jiray kabaha anigaa afka ku qaaday ilkaha haddii nabad lagu helayo? Soo nin Habaryoonisa ma ahayn? Soo u soo taliyey soo ma ahayn Isaaq iyo Somalilandba? Yuu ka baqayay? Mahabar Jecel yuu kaga baqayay ceelka Burco?
Yaa ka quwad weynaa? Soo maaha inuu u tanaasulay isagoo Ilaahaysa baqaya nabadda ummadda aan halkaa maanta ku fadhiyo ku soo gaarnay? Soo maaha ma kuwiilkaa ku qaadiya maaha? Xaggee qabteen dadkii nooca ahaa? Xaggey jiraan maanta? Waa roolkiina laydinka baahan yahay lagu hoggaaminayo ummaddan. Wallaahi baanay Isaaqnimo shaqaynayn oo aanay jeegaani shaqaynayn oo Garxasnimo shaqaynayn oo Mataan la sheegaya shaqaynayn haddii aanay Somaliland oo wada jira aanay shaqaynin. Doorashooyin baa maanta jira. Doorashooyinka maanta taagan, Kulmiya xildhibaanada ugu badan leh, hoggaanka baarlamankuna waa Kulmiye. Diyaar baanu u nahay inaannu saddexda hoggaanka Kulmiyaba hadday ishor taagaan doorashada aynu iyo hannaanka aynu wadno oo aanay wax sharciya ama macquula ama carqalado dee magaranaysaa loo arkay aanay horkeenin, inaanu imbiij karayno, xilka qaadno gebigooda ayaan anagu diyaar u nahay. Baarlaman baynu maanta ka cabanaynaa hadda fadhiya, golo degaanoo hadda fadhiyaynu ka cabanaynaa, kuwa soo socdaa ka daran. Xafiiskayga markaan maalin oo dhan joogo, dibjirka iyo kaboolaha walaaq la ordaya kula baarlaman baan u sharaxanay, Ilaahay ciruu kaa soo saaraya, waad yaabaysaa. Waa waxaa soo socdaa. Waxaasna waa qabyaalad iyo reernimo, waxaas inoo anfacayso. Waar ummaddii dadkan hoggaamin jiray, kuwa ku faalaya Garxajista waa been, kuwa u aamusan maxay qabanayaan? Kuwa fadhiya saa u daawanaya ele niman Garxajisa caynka yidhi, saalid Garxajis baa hadashay, way maxay hadlayaan? Roolkaaga qaado, isu soo baxa. War shalay waxaa badbaadiyey Maxaaji Cabduraab, Allah u naxariistay, mee raggoodii laga soo bilaabo dagaalo 91 abti ma maalintaa uu godgelaya dhaweyto, wuxuu ku taagnaa nabadda iyo dhismaha Somaliland buu waday. War miyaanu shaksi Ilaahiisa ka baqay ahayn? Miyaanu cawaaqib iyo caqiida islaami ku haysan? Miyaanu shacbigiisa iyo ummaddiisana karaamo aanu ku lahayn? Waxaan hadalkay kusoo gabagabeynayaa, war sida Faysal Cali Waraabe uu runta u sheego ee runta loogu wada nacay, haddaynaan runta ku dhaqmin, wallaahi baynaan meel gaadhayn. Somaliland oo qaranna aynaan meel gaadhayn, cadowna aynaan iska celinayn. Ama runta aynu isu sheegno, haddii kale aynu meesha iskaga tagno, aynaan jannaha duntee. Waa cidday caana ka daadanayaan. Hadal caadee feblaan ku hadlay, raalli ha layga ahaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.